In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay si rasmiya uga hor yimaadeen xisbi siyaasadeedkii habeen hore lagu dhawaaqay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay si wada jir ah oogu dhawaaqeen, madaxda ugu sarreysa ee urur siyaasadeedkaasina ayaga ay noqdeen. Waxaana loo arkay in uu urur siyaasadeedkaasi yahay dowladdii oo isu beddeshay xisbi amaba urur siyaasadeed. Xildhibaanadan ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxa aynu caddaynhaynaa in dhammaan go'aanadii siyaasadeed ee ay gaadheen golaha wadatashiga qaranka ay ahaayeen go'aano hal urur siyaasadeed gaaray. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo laabanna in uu iska casilo xilka ayaanu u soo jeedinaynaa. Xildhibaano ka badan 100 oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warkaasi soo saaray, islamarkaasina qoraal dheer oo arrintaasi ay uga hadlayaan soo saaray, ayaa waxa ay go'aan ku gaadheen ama ay ku caddeeyeen warkooda in ay samaynhayaan mooshin ka dhan ah dowladda uu hogaaminhayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhegaystayaal, warka ay xildhibaanadu soo saareen iyo qodobada ay soo dhigeen iyo shuruucda ay la cuskadeen ayaynu halkan idinkula wadaagaynaa. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Taariikhdu waa 15-ka Mey sanadda 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak dhammaantiinba. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxay ku bilaabeen ugu horreyn: waxaanu xanuunka la qaybsan haynaa qoysaskii Soomaaliyeed ee khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeedba ay ka soo gaadheen roobabkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka. Waxaanu tacsi u diraynaa qoyska ay masiibadu saamaysay ama qoysaska masiibadu ay saamaysay, gaar ahaana kuwa ay ehelkoodii ku dhinteen roobabkii da'ay. Waxaana Alle uga baryahaynaa dadkii ku dhintay roobabkaasi in uu u naxariisto, naxariistiisa janno uu ku abaalmariyo, kuwii ku dhaawacmay iyo intii kale ee ku hanti weydeyna uu Alle u boogadhayo. Waxaa kale oo aan ka walwalsannahay dhibaatooyinka iyo fatahaadaha soo wajahan ee ku soo wajahan shacabka Soomaaliyeed oo ay isbedelada cimiladu inta badan ay samayso ama sabab ay u tahay, kuwaasi oo aan loo diyaarsanayn ka jawaabistooda iyo yaraynta khasaaraha ka dhalan kara. Intaas tacsida kadib waxay yidhaahdeen xildhibaanadu: markii ay arkeen xaaladda halista ah ee uu dalku ku jiro iyo caqabadaha culus ee uu wajahayo, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsan waayey marxaladda adag ee dalku uu ku jiro, uuna ka baxay ballanqaadkiisii 29-kii Maarso 2025-ka ee ahaa in uu isu keenahayo madaxda kala aragtida duwan iyo hoggaanka dhaqanka, uuna martigelin doono gogol qaran oo loo dhan yahay, markii ay caddaatay in madaxweynuhu uu ku guuldaraystay inuu muujiyo xilkasnimo hoggaamineed oo uu ku wajahayo xaaladda degdega ah ee uu dalku xilligani ku jiro, taa beddelkeediina uu door biday dan shakhsi ah, kooxaysi siyaasadeed iyo tallaabooyin sii kala fogeynhaya dadka Soomaaliyeed, iyo weliba iskuday in dalka uu dib ugu celiyo nidaamkii halka xisbi oo horay loogu soo khasaaray. Xildhibaanadu markii ay arkeen in gebi ahaanba uu madaxweynuhu meesha ka saaray kala madax bannaanidii hay'adaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa, uuna u xuubsiibtay kelitalisnimo, ku tagrifal awoodeed, boob hantida danta guud, musuq iyo maamul xumo aad u baahsan, faquuqid siyaasadeed, cadaalad darro iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, markaay soo baxday in heshiisyo aan xad lahayn oo laga qariyey baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay bannaanka ka yimaadeen, kuwaasi oo qaarkood sidii shacabka loogu sheegay si aan ahayn ay u dhigantay, oo wixii shacabka iyo baarlamaanka loo sheegay wax aan ahayn markii dambe ay soo baxeen, sida heshiiskii lala galay Turkiga ee lagu sheegay in Turkigu baddeenna uu difaacahayo iyo wax lamida oo hadda noqday in badda la qodan hayo iyo shidaalka dalka. Markii ay joogto u noqotay jebinta dastuurka dalka, asaga oo ah ilaaliyaha dastuurka, asaga oo og kutumashadiisu in xilka lagu waayi karo. Xildhibaanadu markii ay darseen nuxurka Qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dejinhaya mabaadi'da guud ee ah in loo hoggaansamo xeerka iyo siyaasadaha khuseeya dhulka iyo hantida danta guud, farayna hoggaanka fulinta dejinta siyaasado qaran oo hantida danta guud, iyo qodobka 50aad iyo weliba sidoo kale qodobka 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga ku suntan LR 17 Disembar 2019kii oo qeexaya hantida danta guud iyo sida xishood la'aanta ah ee dhulkii danta guud iyo midkii gaarba loo boobay. Haddaba xildhibaanada magacyadooda hoos ay ku saxiixan yihiin oo gudanhaya waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaasina ka duulahaya dhibaatada ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxa aan u soo jeedinhaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lambar 1, waxa aan kula talinhaynaa in uu si degdega ugu soo laabto dariiqa sharciga ah una gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu iman hayaan saamilayda siyaasadeed ee ay khusayso talada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samata bixiyo burburka dowladeed, kana laabto qalalaasaha uu geliyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegahayo kooxaha argagixisada. Lambar 2, waxaan u soo jeedinhaynaa madaxweynuhu inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee ah kala qaybinta iyo colaadda uu ugu durbaantuman hayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanhayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Lambar 3, waxaan u caddaynhaynaa in madaxweynaha uu si bareer ah u burburiyey madashii wadatashiga qaran kadib markii uu horay ula dagaalamay Puntland iyo Jubbaland, intii soo hartayna uu ku qasbay in ay xisbigiisa xubno ka noqdaan. Sidaasi darteed waxaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka annaga oo ka kooban labada aqal aan qaadanay in aan waanino ugu horrayn madaxweynaha, waxaana u soo jeedinhaynaa inuu ku laabto hannaankii heshiiska lagu ahaa saldhigga u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Lambar 4, waxaan sidoo kale caddaynhaynaa go'aanadii siyaasadeed ee qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaran ay gaadheen in dhammaan ay yihiin go'aano hal urur siyaasadeed u gaadhay. Lambar 5, waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, haddii dhul dowlad loo baahdana la maro hanaanka sharciga uu tilmaamay. Lambar 6, haddii madaxweynaha uusan soo jeedintan qaadanin si deg deg ahna dariiqa sharciga ah uusan ugu soo noqonin, waxaanu soo jeedinhaynaa in uu xilka madaxweynenimo iska casilo si dalka loo badbaadiyo. Lambar 7, waxaan soo dhoweynhaynaa doorka garab istaagga shacabka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ee ay qaadatay dowladda Maraykanka ee ah inay si cad ay u diiday talada aan loo dhannayn ee madaxweynaha uu qaatay, waxaana ku boorinhaynaa saaxiibada kale ee beesha caalamka in ay sidoo kale ka soo horjeedsadaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhannayn oo horseedi karta dib u noqosho dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana u soo jeedinhaynaa haddii ay soo jeedinada xildhibaanada uu iska indhatiro madaxweynuhu in ay ku garab siiyaan inta u taagan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka sidaasi u qoran, dhegaystayaal, ayaa tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadooda aqal hadday noqoto aqalka sanadka iyo aqalka golaha shacabka, ay soo saareen, waxaana meesha ku qoran hadda ma akhrin karno oo waa tiro aad u badan, ilaa 102 xildhibaan saxiixooda iyo magacyadooda ayaa meesha ku qoran. 102 ma ah, waxa weeyaan waa 103 xildhibaan oo uu u dambeeyo Cali Maxamed Aadam. Warkaas ayay soo saareen. Arrintan ayaana ka dhalatay tallaabooyinka ay qaadayso dowladdu, ayadoo waayihii dambeba sida aynu ogeyn baarlamaanka laftiisa buuq badan uu ka jiro. Dad badan ayaana u arkaya in madaxweynaha dowladdii urur siyaasadeed uu ka dhigay, iyada oo la adeegsanhayo dhaqaalihii iyo awooddii Bulshada Soomaaliyeed ay lahayd ee u sinayd oo loo adeegsaday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magacdaray, qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyadana lagu qasbay in ay sidaasi ay ku faylaan oo qayb ay uga noqdaan xisbiga madaxweynaha.